Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaa ka hadlayaa dhibaatada ADHD la maray. And so aniga ADHD ma ogeyn intaa qabay nolosheeda badanaa. I think 5 sano ka hor ba ogaaday intaa ADHD qabo. Intaa ogaaneyn ka hor waxyaalo badan aan dhib lasoo maray. So ADHD haddii qabtid, waa ogtahay waxaa kuuga adag sida u focus garaysid, diirad saar sidii loo sameeyo mataqaanid. Focuskaada wuu xun yahay. Maxaa laga yaaba dadka markay kula hadlaayaan maskaxaada meel kale aadaysa intaa hadalka dhegeysan lahayd. So maxaa laga yaaba haddii class camal ku jirtid, aa cashir qaadanaysid, iskuulka joogtid, way kugu adagtay intaa wixii aa ku focus garaysid mise diirad saartid. Haddii ay tahay wax aad jeceshahay, maxaa laga yaabaa focuskaada intay fiican tahay mise sida diiradda u saaraysid way fiican tahay. So aniga dhibaatada ugu weyn aa la kulmay focuska inta diirad saaridda maxay ahayd markaa Kanada ku cusbaa oo gaariwadow bilaabay. Maxaa igu adkeed intaa jidkii fiiriyo iyo speedkiisa u wadayay dhaqsada ee igu adkeed intaa labadii waxbo aa fiiriyo. Markii aa gaariga wadaya jid kale fiirinayo iyo gaariyaasha kale, laakiin ma fiirinaynin speedkeyga se ahayd, dhaqsada zaaid ma u socdaa, speedkii ma dhaafay. Waxaaseet way igu adkeed intaa kulli wax walba intaa isla fiiriyo. So ticketo badan baa helay, speeding ticket badan. War mar walba aa baxo, haddii aan maanta ticket helin, beri ticket aa helay. Meel walba aa joogo wax aa sameeya waa kasi waaye. See wax walba ugu focus gareeya, see wax walba uga warqabaa, jidkii ka warqab, dadka kale, gaariyaasha kale yay kugu dhicin ka warqab, baashina fiiri, speedingka fiiri, dhaqsana u socdaa fiiri, wixii kulli waa isku wadi waaye. So speeding tickets u qaadanaya, lacag walba aa shaqeynayay speeding ticket ay qaadanaysay. Maxay ku bilaabatay $100, kabacdi $700, marka dambe $1000, $2,000 ticket le intaas le. Ka waran hal bil maxaa laga yaaba intay 2,000 iga baxdo ticket le? Zaa-ida u xumaa oo la dhahaybo waa lagu suspend garaynaya, driving licensekaada waa laga qaadaya lagu dhahay. Hal warning aa la siiyey. Maxaa le mar dambe haddii ticket heshid licensekaada waa laga qaadaya. Intaa daawatid videoyaal ay dheheen waaye, videoyaal oo cabsi ay tusiyeen oo darawal oo maxaa lalahay 2 second camal oo focus garaynin oo jidka si fiican u fiirin oo accident galaayo oo dhimanayo. Waxyaalaha cabsi, dad caruurtiisiyo ooynayaan mise dad oo waalidkooda mise walaalkooda ay ka dhinteen because focuskooda yaa xumaa. Waxyaalahaas ay tusiyeen cabsi igu dileen. So markii dambe maxay u noqotay he anigana lacagta dhan waa laga aruursaday. Wax walba aan shaqeynaya, ardayaan ahaa markaas, wax walba aan shaqeynaya, halka doolar aan shaqeeya waa laga qaadanaya, anoo arday ah oo full time student ah and weekends lay shaqeynaya. Maxaa bilaa cid intaa tuugo aa ku dhahay, "Please, lacag sii, lacagta dhan ticket ay qaadatee." Maxaa sameynaa? I wish markaas intaa ogaan lahaa ADHD qabay, ana u baahanahay maybe kaniini mise wax u baahanahay, because waa iska socday, qof iska biibaya ahaa, adduunka iska socday oo ka warqabin dhibaatada ay haysatay. So waxa kale igu dhacda maxaa waaye focus xumo darteeda, diirad saarad xumo darteeda, and accident baa galay, accidentyaal badanaa galay. But midka ugu xumaa oo nafteeda halis noqote oo gaariga dhan ugu burburo inuu dhex jira maxay ahayd? Mid zaaid cabsi badan ahayd oo maxaa lahaya wallahi film camal inta ku jira umaleynaya, filimiinta markuu qof accident galo ambulance maqlaysa, booliisa maqlaysa, waa lasoo kiciy. Wallahi waa pass out garay, waa suuxe. Accidentka markuu dhacay waa suuxe. Markaas maxaa kusoo kacay? Qeelo iyo ambulance iyo booliis ila hadlaayana kusoo kacay. Waa isla yaaba, maxaa ma noolahay, ma dhintee, paralyze ma ahe, maxaa dhacay? Anaa qaladka lahaa, focus xumo darteeda gaari kale isku dhacnay. Maxaa xasuustaa marka arkay gaarigii ugu dhici rabo, like markay ka harsantahay wax yariis, second yariis camalkay ka harsantay gaariga intuu ku dhaco. Maxaa xasuustaa noo dhahay, "Ilaahay badbaadi." Yaa gaarigii se u jajabtay, askarta way ila yaabeen. Maxay dhaheen? "Saa ku badbaaday waaye layaab," because gaariga dhan wuu burburay, gaari dhan wuu burburay, gaari oo la fix gareyn kara xitaa ma ahayn. So yeah, ADHD dhibaato badan ay qabtaa. Dadka maxay u malayaan intay wax iska fudud tahay, wax iska qosol tahay, wax iska caadi tahay. Dhibaato badana ku imaanaysa haddii ka seenin waxay tahay. And focus lay ka hadlayaa maanta. So yeah, aniga focus dhibaatadaasaa la maray. Dadka oo ku takhasusan ADHD badanaa maxay dhahaan? Haddii qabtid ADHD ma fiicna intaa gaari wadid adigoo kaniini qaadanin, kaniiniga oo focuska ku siinayo oo diirad saarada ku siinayo maa la dhahaa. Makasaasi loo isticmaalo xarafka diirad saarad bay ugu cusubtahay ani, diirad saarad maa la dhahaa. But anyway, kaniinigaas maxay ku siinaysaa waxyaalaha u baahan tahay maskaxdaada sida focus u samaysid. Aniga kaniiniyaal waa haystaa, laakiin mar walba ma qaati. Marka imtixaan lahaa waa qaadan jir, iskuul dhiganaaye, mise haddii aa project qabo oo weyn ah aa u baahanay intaa focus gareeyo zaaid waa qaataa. Haddii aa magaaladeeda ka baxaayo oo gaariga wadaayo hal saac ka badan mise waxaas camalka wadaayo waa qaataa, so maskaxdeeda focus fiican u leedahay. Laakiin markaa magaalada dhexdeeda ku dhex wadaayo oo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo wadaayo, hadda maxaa isku diyaariyaa intaa maskaxdeeda focus zaaid leeyahay oo wax kale ku mashquulan. Horta faa'iido weynaa ka helay markii ADHD lagu diagnose gareeyay, because maxaa fahmay maskaxdeeda say u shaqeynayso. Maxaa ogaaday waxyaalaha dhibka igu ahaayeen awal intay tahay wax oo maskaxdeeda sidii u samaysan tahay. And also maxaa isku day intaa barto waxyaala aan sameyn karo sida isku caawiya aniga. Waxyaala yaryara jirto oo focus camal ku caawinayaan haddii ay kaniiniga isticmaalinin.
Maxaa kamid ah meditation. Meditation mar badanaa ka hadlay, aa dhahay sameeya meditation. Noocyaal badanaa jirta oo loo sameyn karo. Maxaa isku dayi kartaa intaad neeftaada ku mashquushid, saa u neefsanaysid, isku day intaa fikradahaada yareysid, maskaxdaada intay slow tahay waa intaa maanta dhan fikiri lahayd, like ma fikiraysid, isku dayaysaa. Meditationyaal kale jirto oo wax ku mashquulaysid, sidaa maskaxdaada fikrad uga yareysid. Tan ugu fudud aad sameyn kartiin maxaa waaye? Actually aayad Qur'aan isku dayaysid intaa xifdisid. Marka aayad xifdinaysid, aayad kugu cusub markaa xifdinaysid, way adag tahay intaa fikirtid oo wax kale ka fikirtid, because aayadday ku mashquulshan tahay maaho, because aayaddiya xarf xarfaheeda isku dayaysa intaa xifdisid, soo maahan? So taasa ugu fudud aad sameyn kartiin. The more aad samaysid, mar badan haddii samaysid, maalin walba samaysid oo waqti badan samaysid, like 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, the more aad samaysid, maskaxdaada actually maxay siinaysaa sidii loo focus gareeya baraysaa, sidii diiradda loo saaray aa baranaysaa. So way ku fududaanaysaa markay u baahantay intaad focus garaysid, intaad diirad saartid, way ku fududaanaysaa intaad saas samaysid, because maskaxdaadii barowsaa sidii diiradda loo saaro, sidii loo focus gareeya. Marka even xataa adkaar haddii aqrinaysid, mise adkaarta aa ku mashquulshan tahay, laakiin adkaarta micnaheeda ka fikiraysid, wax kale ka fikiraynin, taas xataa naftarkeeda waa meditation camal, because Hindida ayaga maxay sameeyaan? Om waxyaala dhirhaan ayaga diintooda ay u sameeyaan. Sometimes wax xarfahaas ay ku focus gareynayaan, ay ku diirad saarayaan si ay wax kale uga fikirin. Meditationka markii la sameynayo maxaa waaye? Maxaa isku dayaysaa intaa ka fikirin noloshaada, wixii dhacay, wixii kugu dhici doono mustaqbalka, wixii waxyaalahaas dhan. Maxaa isku dayaysaa intaa ka fikirin? Waxa kale ka fikiraysid maxaa waaye? Waxaa dhehaysid mise waxaa sameynaysid waqtigaas. Maskaxdaada waxaa sameynaysid lay ku mashquulshantahay. Waxyaalo kale jiraan oo focuskaada mise diirad saaradaada aa ku hagaajin kartid, aa isku dayi kartiin, but aniga meditation aa isticmaalaa. Kaniiniyo badan oo ADHD jiraan oo kala duwan. Sababta u qaadanin maalin walba, inkastoo maalin walba loo qaato, side effects bay qabtaa. Kuwaa jiraan oo lablaba dareensiinayo, kuwane maxaa la dhidid badan ay keenaan, kuleel baa dareemaya, maanta dhan waa dhididaya. So ma jecli intaasaas dareemo. Waxaa doortay intaa markii aad zaaid ugu baahan hele intaa isticmaalo, waqtiga kalene intaa aniga le nafteeda iyo maskaxdeeda isku day intaa ka shaqeeyo, sidee dhibaatada ADHD isoo gaarin oo nolosheeda iga affect gareen, nolosheeda iga haleynin. Intaa ku joojinaya. Khayr baan rajaynaya. Qalanjoos, Ramadaan kariim, bye.